Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisada ka taagan magaalada Boorama oo kasii dartay iyo madaxweyne Ciro oo loogu baaqay in ciidamadiisa uu ka saaro magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu kaga qeybgalayo shir caalami ah. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo si adag uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Boorama. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Masar oo soo saartay diyaarad daroon ah, islamarkaana hadalhayn badan ka dhalisay caalamka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkana anigu Les Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, xiisada ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa kasii dartay, iyadoo madaxweyne Ciro loogu baaqay in ciidamadiisa halkaasi uu ka saaro.
Magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa mar kale ka dhacay dibadbax xooggan oo ka dhan ah go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku fasaxday bandhigga Xeer Ciise. Banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo go-aankaasi oo xalay ilaa saaki halkaasi ka socday ayaa sababay rabshado iyo khasaaro kale isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad caraysan ayaa xirtay waddooyinka halbowlaha u ah magaalada, iyagoo gubay goobo uu ka mid yahay bankiga dhexe, waxaana la maqlay rasaas noocyadeeda kala duwan oo halkaasi ka dhacday. Ciidamada booliiska oo aada u tiro badan ayaa magaaladaasi ka howlgalay. 10 ruux ay gaartay tirada dhimashada, halka dhaawacna intaa uu ka badan yahay. Sidoo kale waxaa jira jabhad hubaysan oo ka dilaacday gobolka, taas oo kasoo horjeeda go-aanka ay xukuumadda Somaliland ku fasaxday bandhigga Xeer Ciise oo ay sheegtay in 14-ka Disembar 2025 lagu qabanayo magaalada Saylac. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo dheeraad ah kusoo daabulaysa magaalada Boorama, halka dibadbaxayaashuna ay sheegeen in aanay aqbali doonin in buugga lagu soo bandhigo magaalada Saylac.
Isla wararka Borama aynu ku guda jirnaaye, mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland lagana soo doorto gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Borama. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa luqad adag arrintaasi uga hadlay, waxaana uu ku eedeeyey madaxweyne Ciro, waa madaxweynaha Somaliland, in isaga uu ka dambeeyo in ciidamada rabshadaha iyo weliba rasaasta ku tuuray dadka shacabka ah. Waxaana uu tilmaamay xildhibaanku in wixii khasaare ah ee ka dhashay halkaasi lagula xisaabtamayo madaxweynaha Somaliland.
Waxaan rajeynayna ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lamaan hadlin, ani magaan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halka waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraa lagu geliye maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Saylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen Inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaanoo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa kabaabiya, adna macooydaa wataa. Macooydaa marka horaa wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala yaalla shalay jeexa jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inay dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Cirran weydiinaya, maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin karaa oo u garsoori karaa oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigoo aad wasiiradaada ka mida aad tiraahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la yidhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadayeenna hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyey. Adigu laakiin shalay.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shir caalami ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay dalka Qatar, halkaas oo uga qaybgalayo shir heer caalami ah. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Qatar ayaa la xiriira madasha Dooxa Forum oo lagu qabanayo magaalada Dooxa, taas oo qabsoomi doonta 6da ilaa 7da Disembar sida uu qorshe uu yahay. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu shirka ka jeediyo khudbad uu uga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan horumarka, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Inta uu joogo Qatar, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale kulamo la yeelan doonaa hoggaanka ugu sarreeya ee dalkaasi, sida amiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socda dalalka kale ee caalamka. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi. Dooxa Forum ayaa ah shir sanadla ah oo lagu falanqeeyo diblomaasiyadda, wadahadalka iyo arrimaha nabadda ee caalamka.
Hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ee mucaaradka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Borama. Maxamed Axmed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in waxa ka taagan magaalada Borama laga baaqsan karay, balse xilligan wax walba faraha ay ka baxeen, waxaana uu ku baaqay in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo.
Oo yaan la ilaawin nabadgelyo daradu inay tahay cadowga bini aadmiga. Dadka maanta inaga dhinteen oo umaynaan baahnayn inay dad inaga dhintaan. Waynu ka baaqan karaynay maanta in qalalaase, burbur iyo dhimasho iyo dhaawacba lehi inuu maanta reer Somaliland dhexdeedna maro. Taasna bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida aynu la soconno ilaa iyo xaleto ama ilaa iyo shalay rabshado ayaa ka taagnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada caasimadda ee magaalada Boorame. Rabshadahaasi dhaawac iyo dhimasho labadaba waa ay keeneen. Waxaan leenahay marka ugu horeysa dadkii dhimasho halkaa ku dhintay dadkoodii waan ka tacsiyadeynayna. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in samiriya iimaan uu ka siiyo. Iyagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dadkii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boogadhayo, caafimaad deg degana Allaha siiyo. Sidaynu ka warhayno, reer Somaliland haddii aynu nahay, waxaynu kusoo caanamaalay, waxaana aynu kusoo, maxaanku dhahdayey, yabyabanay Waxaa dhaqaalaheenu aada iyo aada ugu kordhay, waxaa tacliinteenna iyo barnaamijyadeena horumarintu ay aada iyo aada ugu koreen waxa weeye waa nabadgelyada. Amnigana Ilaahay baaba dee dadku weydiisto, "Allahuma inni asaluka amna waliimaan", iimaankaa la dambeysiiyey. Dadweynaha waxaanu leenahay marka ugu horeysa, yaan laga tegin oo yaan la ilaawin nabadgelyo daradu inay tahay cadowga bini aadmiga. Dadka maanta inaga dhinteena umaynaan baahnayn inay dad inaga dhintaan. Waynu ka baaqan karaynay maanta in qalalaase, burbur iyo dhimasho iyo dhaawacba lehi inuu maanta reer Somaliland dhexdeedna maro. Taasna sabab waxa u noqonaysaa talada halka ay ku abaarayd iyo halka ay ku sugnayd ayaynaan marin. Haddii ay tahay dadkii dadweynaha madaxda u ahaa ee waayeelka u ahaa ee horseedka u ahaa iyo culimmadii iyo xukuumaddii midnaba inaynan abbaarin barta ay ku sugnayd. Marka waxaan leenahay dadka shicibka ah hagardaamay ku tahay, maxaan ku dhahdaye, dhibaatada maanta taagan ee sababaysa dhimasho iyo dhaawacba. Horumarkeena iyo deganaanshaheena iyo nabadgelyadeennana dhibaatay ku tahay, nidaamkeena dowladnimo iyo nolosheenana waxay ku tahay dhibaatay ku tahay. Sidaa la ajligeed waxaan leenahay cid kasta qeybta ay ku leedahay habmaamulka bulshadeenna dhaqan dhaqaale inay dib ugu noqoto, xukuumaddu dib u noqoto arrimaha siyaasadeed ay doonaysa inay ku maamusho arrimaha gobolkaas Awdal maanta ka taagan. Dadka shicibkiihi, hadday culimada tahay iyo hadday waxgaradka tahay iyo hadday waayeelka tahay iyo hadday dadka aqoon-yahankaa tahayna, waa inay dib ugu noqdaan, waa in gacanta lagu qabtaa dadka shicibka ah. Waxaan kaloo leenahay dadka dabadda aan gobolka Awdal maanta deganayn ee ama Somaliland inteeda kala degan, dad badan baa jira oo markay ka hadlayaan arrimo dhibaato abuuri karaya ku sameynaya. Waxaan leenahay dadkaasna dadka dhibaatada ka daaya. Arrintan markaa waxaynu u baahan nahay in nabadgelyo la sugo, in nabadgelyadii dib loogu noqdo, dowladdu inay ammaankii sugto. Iyadoo ammaanka sugaysa haddana waxaynu u baahannahay dadka shicibkaa wax kastaoo sii fogeynaya iyo wax kastaoo dhaawac keeni karaya iyo dadka laftiisa in loo turana inay xukuumadda ay ku xisaabtanto. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa oo ugu baaqaynaa guud ahaan shicab weynaha deegaanka Awdal ee hadalkoodaladu ka taagan yihiin ee sababaya maanta dhaawaca iyo dhimashada, in beelaha degan iyo dadweynaha degani dadka in waayeelnimo iyo xilkasnimo iyo dhaqannimo iyo islaamnimo lagu maamulo, looga wada hadlo oo laga xaajoodo wax allaaliya wixii la isleeyahay ee lagu kala gedisan yahayna. Dadka gobolka wada deganina waa inay ka wada hadlaan. Magaalada Boorame anigu intaan xasuusto, markii maxaanku idhaahdaye dib loo qiimeeyey habsocodka, maxaanku idhaahdayey, ay ku balaa magaalooyinka maamulkoodu Somaliland, Boorama ugu badnayd. Hadday ugu badnaydna maanta dee qalaanqalaha taagan, qalaanqalka taagan iyo shaqaaqada taagani waxba ku kordhin mayso iyadiyo meel kala toone. Waa in arrintaa aada iyo aada hawsheeda loo wadaa. Arrinta ayna sheegtay ee aynu kaga baaqan lahayn inay maanta shaqaaqayna dhex marto dhowr iyo 30 sano dabadeed, inaku waxaynu ku joojinay nidaamkii iyo curfigii iyo maxaanku dhahdayay kala duwanaanshihii beelaha reer Somaliland uu kaga tegay kelidii taliskii. Waxaynu kaga kaaftoonnay waynu Soomaalida ninkii af Soomaali ku hadlaba kaga horeynay in waxgaradkeenna iyo aqoonteenna iyo cilmigeenna iyo culimadeenna iyo siyaasadeenna ay intay meel isugu tagaan gobol walba iyo guud ahaan Somalilandba nabadgelyo lagu soo xaliyay. Boramo halkii shirkii ugu dambeysay 1993gii, maxaanku dhahday, lagu soo xadgudbay, waxaan leeyahay lagu soo xalilay. Sida laashligeed waxaan leenahay arrinta waxaa ilmaha u dana, hooyada u dana baa ilmahana u dana baa layidhi. Waxaa maanta cid walba u dana, dowladda u dana, shicibka u dana, dadweynaha u dana, labada beelood ee degaanka wada degan u dana.
In nabadgelyo dib loogu noqdo, xaaladana nabadgelyo lagu dhameeyo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Masar ayaa soo saartay diyaarad nooca daroonka ah, tii ugu horreysay ee isqarxiso. Diyaaraddan ayaa waxaa lagu magacdaray Jabar 150, iyadoo ku duuleysa masaafo gaaraysa 1500 kilomitr, waxaana saacaddiiba ay jiraysaa 200 oo kilomitr. Waxaana diyaaraddu la sheegay in ay qaadi karto weerar, islamarkaana ay isqarxin karto. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddan ku dhowaad muddo 10 saacadood ahi ay ku jiri karto hawada, iyadoo arrintan ay aada looga falceliyey, islamarkaana dowladaha gobolka hadalhayn badan ay ka dhex dhalisay. Diyaaraddan ayaa ah tii ugu horreysay ee lagu farsameeyey gudaha dalka Masar, waxaana dowladda Masar ay kor u qaaday difaaca hawada, iyadoo soo saartay diyaaraddan nooca isqarxiye ah, islamarkaana weerar ka fulin karta guud ahaan caalamka. Wararkii aad ka daawanayseen Daash Somaali TV waa inaga intaa.
Isbitaalka Ibnu Siinaa wuxuu mar walba garab u yahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka caawiya dabargoynta cudurrada kana shaqeeya kor u qaadista caafimaadka guud ee bulshada. Alla kaalmadiisa iyo dadaalka dhakhaatiirteenna waxaan ku gaarnay badbaadinta bukaanno badan. Maanta bulshada waxaan la wadaagaynaa guul kale oo taariikhi ah, taasi oo hooyo Soomaaliyeed oo 40 jir ah qaliin aan ugu sameynay aan ku guulaysanay, kaas oo guul iyo micno weyn ugu fadhiya isbitaalka Ibnu Siinaa. Maamo Xakiimo oo kalsooni badan ku qabtay dhakhaatiirteenna waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta qaliinkeeda fuliyey iyo maamulka isbitaalka Ibnu Siinaa.
Ani waa Xakiim Ismaan. Xanuunka inta waxaa isbitaal waa aaday. Isbitaalka maada budaa kugu taalay dheheen. Isbitaalka Umu Siinaa maasha Allah waa lay dhahay, saasaa ku doortay. Waa xanuunsanaa intii isbitaalka Umu Siinaa imaan, xanuun daranay ahay. Maasha Allah, hadda waa ku caafimaaday. Dadka xanuunka camal qabaan horta dadka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin dadka xanuunka qabaan isbitaalka Umu Siinaa soo aadaan oo ku caafimaadaan.
Haddaan nahay isbitaalka takhasusiga Ibnu Siinaa, alle la jirkiisa ayaan idinkugu adeegi doonaa.